Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaliga ah, meel walbo adduunka ah ka joogtiin, waa nii salaamay. Maanta waxaan idin wadaa sida fudud oo baruurta ah iskaga deji lahayd. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysatiin, aa barooweysiin insha Allah. Please, haddaana uu cusub tahay, subscribe noo sameeya. Haddaa hor nool joogi jirta, like noo saar, comment kasoo bixi insha Allah, asxaabtaada la share gareey. Waa kana sidaa ujeedin, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday yogurt. Yogurtka midka aan difinta aan lahaynin oo fatka aan lahaynin. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday xoogaa yar oo canab ah, koob biyo oo khandac ah. Meeshaan waxaan ku haystaa jinsiid. Waa kana insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican aa u jeediin. Jinsiidkan aad iyo aad uu u fiican yahay, waxyaalo badan oo fitamiinaad ah ku jiro insha Allah. Waxaan rajeynaa habka aan u sameynayo haddaa u isticmaashid, aa u sameysatid, yaa inaad ka shalaaneynin oo adi aa ku mahdinaysid insha Allah. Waa kana habkan u sameynaya, ila arag. Subaxdii haddaa soo toostid oo soo kacdid, waxaa sameyneysaa koob oo waxaa soo qaadanaysaa biyo khandac ah oo kulul. Biyaha kuleel oo ziyaadana mala rabo, adi khandac koobkaasaad ku shubanaysaa oo aada cabaysid. Waa soo qaadaysaa, waxaa ku darsanaysaa jinsiidka. Hal qaado ka badan ha isticmaalin. Ani hadda qaadada yariista waaye, hal qaado iyo bar aan ku shubaa. Jinsiidkana sidaan uu egyahay insha Allah. Horta haddaa Yurub ila joogtid, meel walba waa lagu gadaa, waa heleysaa. Waa kaa, sidaan uu egyahay. Meelaha kale haddaa joogtidna, insha Allah haddaa raadisid, insha Allah waxaan rajeynaa inaa heshid. Jinsiidka aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa hurda la-aan ku haysa xataa, maasha Allah tabaarakallah, bakeeri haddaa samaysatid, koob aa samaysatid, aa cabtid, wallaahi waa ku degsanaysaa. Hurda inaba caadi ahnaa kaa imaanayso. Taaniyan baruurta waa laisku caateeyaa, baruurta way kaa dejinaysaa, jirkaaga dhan, skinkaaga dhan maasha Allah ayay ka dhigaysaa insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rajeynaa alaabtan inaad ka faa'iidaysatiin, idinkana aa barooweysiin biidni illaah. Waa kana meeshaan saa ujeedin, waxaan ku shubtay jinsiidka. Meeshaan waxaan ku soo diyaarsaday koob biyo ah. Biyihii aa sidaas markaa ugu shubtid koobka biyaha, saasaa ugu shubtay maho, xoogaa yaraa walwalaaqaysaa, saasaa walwalaaqaysaa, waa iska dhigee. Asigaaba xoogaa yar wuu isku dhadhalaalaa. Markuu dhadhalaado kadib waa cabaysaa. Subaxdii markaa soo kacdid oo xamaamkaba aa kasoo baxdid, koobkaasaad ku bilaabanaysaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Koobkaas markaa sidaas aa ugu bilaawatid, kadibne duhurkii oo kale, adi 7 saac camal markii la gaarane, mise habeenkii casho aa ka dhigan kartaa. Yogurtka aan fat lahaynin, yogurtka iyo xoogaa yar canab aa ku darsanee, xoogaa yar canab aa ku darsanee. Kadibna haddana waxaa sameynaya jinsiidkaa soo qaadanaysaa, asigana haddana hal qaado oo kale aa ku darsanee, waa isku labeysaa. Markaa isku labtid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa cabee, waa cuneysaa. Waa kaa xoogaa yar canab amiskale fruit waxaa adi jeceshid aa ku darsanee. Kadibne maasha Allah tabaaraka Allah, hurdo, maasha Allah, hurdo ma waaneysid. Teedii kale baruurta waa kaa degeysaa. Subaxdii haddaa sidaan ku bilaawatid oo habeenkii markaa seexanaysid sidaan aa sameysid, wax badan isbedel aad arkeysaa insha Allah. Anigana waa idin sheegay wax oo si meeshaan ma idin soo gelinayo, wax ani aan barooweyey aan idin soo gelinaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, jinsiidka markaa soo gadatid, baakadoo ku jiro, inta fitamiin ku jirto baakadaaba ka arkeysaabo. Baakada ka fiiri intuu fitamiin oo leeyahay. Hooyo oo xaamila way cuni kartaa. Fitamiinka hadduu kugu yaryahay, birta hadday kugu yartahay, dhiigga hadduu kugu yaryahay, wax walbuu u fiican yahay jinsiidka. Jinsiidkan caadi ma ahan.
Insha Allah waxaan rajeynaa meel walba aad joogtiin inaa ka heshiinaan rajeynaa, laakiin haddaa jirisid waad helaysaa biidni Illah, waa helaysiin. Ee hala jiri Soomaali ma aqaan ani inaa ka helaysid inaa kale, laakiin haddaa raadisid waa helaysaa insha Allah. Waa kana hadda saa ujeediin, wuu isbedeloyaa biyaha, ma ujeediin? Jinsiidka wuu isbedeloyaa, ma arkaysiin? Waa ka sidaasuu kusoo baxaya, ma arkaysiin? Saan dhadhareer camal oo naqanaa. Waa ka sidaasuu naqanaa. Xoogaa markaa u sugtid waa cabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa adiga iyo maba is arkaysin, adi iyo xiirta iyo baruur iyo alaabtaas dhanba maba ma is arkaysiinaa idin dhahay. Insha Allah waa kaa suu isku bedelayo, waa arkaysiino. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ujeediin. Waa kaas insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, subaxdii ama duhurtii saan u samaysan kartaa, mise habeenkii markaa seexanaysid, mise saa adi jeceshid. Laakiin subaxdii waxaa kuu fiican koogii markaa soo kacdid in koobkaas biyo aa ku bilaawatid, jinsiidka aa ku shubtid. Biyahan waa inuu ahaadaa khandac. Korkaaga dhadhalaalkiis waa iska dareemi kartaa, adaaba dareemi kartidba, intaan lagu dhihin adaa dareemaysidba alaabtan haddaa bilaawdid. Insha Allah korkaa skinkaaga maasha Allah tabaaraka Allah wuu naqanaa. Jirkaaga wixii fitamiin ka maqnaay wuu kuu soo naqaa, wuu ku siinaa fitamiina, intaasoo fitamiin. Rootiga markaa sameysanaysid waa ku darsan kartaa, maraqa markaa sameysanaysid waa ku darsan kartaa. Waxa alla waxaa sameysanaysid jinsiidka waa inaa ku darsataa. Bahalkan caadi ma ahan, bahalkan caadi ma ahan. Insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, waxaan jeclaystay maanta waxa ani aan sameynayo oon baroweynayo oo ani maanta wixiin baroobiyey oo maanta aan ku mahdiyey, waxaan jeclahay idinkan inaan idinla share gareeyo, oo aniga maanta aan dhaho waxaan waa mahdisay, asxaabtaada la share gareey. Insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, haddaa rabtid canabka, haddaa jecleynin kiibi camal aa kugu goosan kartaa, haddii kale ardabay aa kugu goosan kartaa, aa ku cuni kartaa yogurtka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin, aa barooweysiin oo natiijan aa ka gaartiin biidni illaah. Waxaan idin leeyahay meel walba adduunka aa ka joogtiin caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.